Waxaa iminka indhihiina ku arkaysaan pilot boat oo ah doonta ay raacaan shaqaalaha soo xidha maraakiibta, waana doon casri ah oo xilligan ay soo iibsatay dekada weyn magaalada Berbera. Tadawarka ay samaysay haddaba dekada Berbera ayaa muuqda, iyada oo soo iibsatay laba taag oo awood u leh inay soo xidhaan maraakiibta caalamiga ah, kuwa ugu waaweyn ee loo yaqaano mothership. Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaana daboolka ka qaaday pilot boat casri ah in dekada Berbera ay soo iibsatay. Sida uu sheegayna, xilligan waxaa tijaabo lagaga qaadayaa dekad ku taala dalka Ireland.
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland waxaa kale uu sheegay in dekeda Berbera ay qaaday jidkii ay kula tartami lahayd dekedaha waaweyn ee caalamka. Sidaynu ognahayna, wakaaladda dekedaha Somaliland ee uu maarayaha guud ka yahay Siciid Xasan Cabdilaahi waxa ay samaysay tababaro caalami ah oo la siiyey shaqaalaha dekeda Berbera, khaasatan qeybta faraca badda oo iyagu qaabilsan soo xidhidda maraakiibta iyo furidooda. Dabcanna shaqaalaha xilligani waxay u diyaarsan yihiin shaqadaasi, iyaga oo dhan kasta laga qalabeeyey. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.